Shirguddoonka golaha guurtida Somaliland ayaa fadhi ay yeesheen maanta waxa ay kaga hadleen shaqaaqadii Ceel Afweyn ku dhex martay beelaha walaalaha ah inaanay weli dhammaanin, waxayna ku ballameen maalinta Sabtida in guddi loo saaro, taasoo dhexdhexaadinaysa amaba nabadeyn ka abuuraysa deegaanadaasi. Waa kan Saleebaan Maxamuud Aadan oo la hadlaya golaha guurtida Somaliland.
Degmada Ceel Afweyn xaaladeedu ma qurux badna, xaaladeedu ma qurux badna, muddona waa taagnay. Dowladdu markii hore iyadaa inaga maroorsatay xukuumaddu, waxaad se moodaa hadda awood ciidanu inay ku kala hayaan halkaa hawli inay inagu soo baxsatay, deg degna in wax looga qabto bay ku jirtaa. Haddii Ilaahay nala qabto arrintaa waynu soo xidhay, waa ka howlgelaynaa, deg degna in loo baxo waan jecel, waa la kaashanaynaa xukuumadda. Kolley maantana waa isaag raraynaa. Markii horena iyagaa la jeesay, hadda malaa way baahdeen. Markaynu golahan hadda ka baxno waa la kulmaynaa. Arrintaas wayna sugaysa, guddidiina aan soo qabanno, aan soo qabanno.
Mubaarig Fuaad Dhagacadde, TV-ga Saab, Hargeysa.